Haddii aad maqli jirtay wax walba waxay isbedeleen daqiiqadihii u dambeeyey ama 90-kii, markan waxaan idiin haynaa laba siyaasi oo mid kasta uu isaga tegay xisbigii uu ku jiray daqiiqadii 90aad. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa raggii firfircoonaa ee xisbiga UPD ee u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal mara isrogay iskagana tegay xisbigaasi. Cabdiraxmaan Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo isaguna ka mid ahaa shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay doonaysay inay ku soo saarto mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Galmudug deegaan doorashadoodu ay tahay, gaar ahaana kursiga uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa iskaga huleelay fadhiyada Nabad iyo Nolol. Dadka la socda dhuuxa siyaasadda waa sheeko ay si fiican ula socdaan, hase ahaatee korjoogtada siyaasadda ayaysan weli soo gaarin xogtan. Odowaa ayaa u guuray Fahad Yaasiin oo aruursanaya siyaasiyiin uu ku duulaan tago sannadkan 2021-ka, maadaama Fahad qudhiisu xamaamada ka agroganaya Farmaajo oo u arko in xargiisu uusan gaaraynin ceelka. Cabdiraxmaan Alcadaala oo waayahan la safnaa Rooble ayaa ku biiray xisbiga UPD, waxaana muuqanaya in booskii uu banneeyey Cabdiraxmaan Odowaa uu haatan buuxinayo wasiir Alcadaala. Haddaba maxaa caddaymo u noqon kara arrintan? Dhowaan xisbiga UPD ayaa sameeyey dhoolatus uu ku soo bandhigay in Alcadaala uu u soo wareegay Odowaana uu isaga tegay garoonkooda. Xubnaha ugu firfircoon UPD ayaa 2 maalin ka hor booqday magaalo xebeedka Hobyo, halkaasi oo laga xarig jarayey dekadda kalluumaysiga ee Hobyo. Halkaas waxaa ka soo muuqday Cabdiraxmaan Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Goobtaasna waxaa iskaga maqnaa mashiinkii hore ee UPD, waa Cabdiraxmaan Odawaaye, waxaana taasi ay muujinaysaa in isbeddel jiro. Sannadkan 2021-ka waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay ku soo biirtay gurguur siyaasadeed, taasi oo aan horay u jirin. Soomaaliya siyaasigu waxa uu ku qalalsan jiray halkii uu ku qoyey, hase yeeshee haatan waa uu ka guuraa halkii uu ku qoyey. La yaab yaysan kugu noqon haddii lagu yidhaa Odowa ayaa ku biiray jilibka Fahad Yaasiin oo 4 sano uu ku hayay weeraro dharaar taagana. Dhowaan waxaa soo shaacbixi doonaa shakhsiyaad ka diga rogtay meelihii lagu ogaa, waayo xisbiyada qaar ayaa la sheegay inay shaacin doonaan dadka lagu tirinayo inay isaga baxeen. Maanta Alcadaalihii difaaci jiray dowladda uu milkiilaha ka yahay Fahad Yaasiin waa taageeraha xisbiga UPD, halka Odawaagii weerari jiray dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajona maanta yahay taageeraha Fahad Yaasiin. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.